Waxaan u joognaa meeshaan hay'adda la yidhaahdo IOM. Marka before I give out a small speech on Somali, let me first of all, on behalf of IOM, I'm honored to join you in celebrating the International Peace Day 2025 under the theme "Acting Peace, Building Bridges for Sustainable Future." Mandera's unique position at the Triangle brings both opportunities and challenges. With support of partners such as KOICA and IOM, under Elevate project implemented by RECIDA, and in collaboration with the county government as well as the national government and peace committees, local communities, other partners, NGOs, IOM remains committed in promoting peace, resilience, and cross-border cooperations. Peace is everyone's responsibilities. Together, let us continue building bridges of trust, inclusion, and opportunity for peaceful and sustainable future in Mandera, Kenya, and beyond. Thank you very much. Intaas waxay ahayd qayb yar oo af Ingiriis ah, laakiin markaan xagga af Soomaali usoo joosto, horta nabadda ayada wax naguma qabtay, annagaa wax ku qabno. Run ahaan marka la sheego, annaga meesha hadda Mandheera markaan naanay waa saddex geesood. Taas ayaa sababaysa waxyaalo badan horta inaan la kulunno, caqabad fara badan aan la kulunno. Marka tii ayadeed maaha weliba inaan sii fiirino, annakoo dad wada dhashay ah, mid walba kala degan, haddaan Etoobiya degan, haddaan Soomaaliya degan, haddaan Kenya deganahayba, fursadooyin badan baan leenahay inaan ka faa'idaysano. Taas marka ma aha fursadooyinkaas inay keento caqabad fara badan oo ama laisku dagaalo ama dhiiga isku daato. Waa laga fiican yahay mar walbaba inaan dhahno beel hebela digaal, intaa digaal, intaa digaali. Dadka xidid iyo xigaala leeyahay, wada dhalashaa dad ka dhexayso, daaqa ka dhexeeyo, wax walbaa ka dhexeeyo. Marka baasha nabadda la yidhaha, marka inaan ku dadaalno sida ku wada noolaasho aan hagaajino oo mar walba aan ku dhaqaaqno waa shay muhiim ah. Marka mar walba waxaan leenahay aan u taagannahay, dowladdan ay u taagan tahay. Run ahaantii leaderska mar walba horey gadaal ay u fakadaan, laakiin qof markaad wax wanaagsan ku raadinaya haddaad mar walba usoo orda, dhibaato dhibkeeda ay leedahay. Marka aniga waxay la habboon oona jeclahay leaderska markaan dhibayn annakana mathalayo maarata waddanka u dhiibanay inaan waddanka ay noo soo dagaalaan oo wax khayr qaba ay nooga soo qaadaan aan u baahana maahane, inay mar walba dhibaatadiina kusoo ordaan horta waa laga fiican yahay. Inaan wada shaqayno, aan wixii meel naga maqan aan u dirsano, dhaan waxaas annaga baa noo soo raadiyo, annaga dhexdeenna aan iswadaalsanno, isla jirno, waa shay muhiim ah. Marka waxaan doonaynaa maanta inay noqoto, insha Allahu tacaala, mar dambe tii maaragtay miro dhasho oo dhibaato dambe ay Mandheera ka dhicin inay noqoto aan jecelnahay. Idinkana waxaan rabaynaa sida hadda dabaaldeg aan u suubinayno, wixii hadda ka dambeeyo aan bal aragna sanad aan waxba ay dhicin inaan dabaaldegno oon meeshaana ka guurno. Meeshaan u guurayna ay noqoto markaan baadiyihii dadka aan marka aan la janqaadno, dadka baadiyihii aan u tagno, meeshii iidooda wax ka dhacayn aan tagno oon la jirno. Hadda meeshaan waa ciyaar wax yar baa nagula tusaayey, dhoola tusiis. Tii aydaheedna waa waxyaalo dhacaya waay. Dadka annaga markaan odayaasha aan matalayno, ma aha odayaasha in wax loo dhimaayo, laakiin waxaan jecelnahay siday dhaqanka ahaan jirti. Markii xalla u socotid, qorjudka biyaha horeyaa loo soo qaadan jiri, cid kaale ku maalgelin jirtay ma laha. Sidaasaa nabadda loo jeclay, ammaankana loo jeclay. Haddana waxaan jecelnahay inay mar walbaba ay noqonin gaari ma qaba meesha waxaan ku tagaa, ilmihii waxaan uga taga male, sida ay wiilasha noo dhiibeen inay noqonin oo shay soo baxay ay noqonin, ay noqoto un markaan wixii nabad ah Ilaahay dartiisa aan u qaban karno. Haddii wixii markaad juhdi geliso, adiga passion haddaad iska siisid inaad maaragtay labadan beelood aad heshiiso, waxaa weya ajrina waa ka helaysaa, dhaqan wanaagsan waa ka helaysaa, dad maaragtay colaysnaana waa ha keenaysaa. Laakiin yaysan noqonin hor sideeda dambaba aniga maxaa liigu soo xadgudbi iyo waxaan hadda calaamadaha sheegaysaan. Aniga waxaan dhahnaa weliba ayo markaan nani International Organization of Migration saana la dhahaa, hay'addaan u shaqeeyo waa UN agency. Waxaan mar walba u sheegnaa caalamka xuduudadan aan sheegayno waa xuduud beenaad inay iska waa inay tahay, soo maha ya? Waxaa yeelay nin baa xagga inta reeru kuleeyahy, gedigal reeru kuleeyahy, gedigaan reeru kuleeyahy. Marka waxaan waa iska xaduudu beenaad, ma aha tii inay kala qaybiso marka, laakiin ay noqoto reerka xagga aan kuleenay seen kula jaan qaadnaa, kii intaan kule aan kula jaan qaadnaa, Kana aan kula jaqaadnaa, wixii kulliba aan isu keennaa, aan walaalownaa. Laakiin haddii noqoto ilmihiina xagga anaan ku dhalay, kuwii inta aan ku dhalay, kuwii xag ku dhalay, mar walba ay isdagaalaan, waa shay maaragtay runtii markii la yidhi waxaa waa nasiib xumi. Marka aniga waxaan markaan iin soo joodinaya, insha Allahu tacaala, miro dhalkan iyo nabaddan aan sheegayno inay noo noqoto mid oo waarto, taagnaato, ayna noqonin hal nin shaksiis. Waxaa laga yaabaa dadka inay ay dhahaan nin oo leader isku keendiraay. Yaysan noqonin, ha noqoto un mid aan maarata annaka aan maarata aan qalbideeda aan ka keennay.